Qabashadii uu i qabtay ayaa wuxuu igeliyey halkaa labada jeeni dhexdooda ama sakaarka hoose yuu halkaa igeliyey, madaxuu halkaa u jeediyey, lugahaygana halkaa afkiisa ayay soo aadeen, lug buu sidaa yuu ii qabsaday. Marka halkaa iyada marka waxaa iga soo baxay janis weyn baa iga soo baxay, midi igu xirnayd baa intaa markiiba saa ula soo booday, yahde calooshiisa oo meeshan aniga saa igu aadan uma si fiican ugu qabta. Marka waxaa igu daatay wax allay wixii uusoo calooshiisa ku jiray oo bayl ah, kuleelka aada la yaabi yaa saa yaa igu soo daatay buu dhahay. Bismi illaahi raxmaani araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, marka hore aan ku wada sallinno nabigeena sal alay wasalam, marka xigo aan u wada duceyno inta xanuunsan in Ilaah caafimaad taam ah uu siiyo, inta caafimaadka qabtana inuu Ilaahay uu u siyaadiyo. Dad badan baa ducadaa soo dalbanayay, kuwa badan baa Ilahay ku caafiyey, aan u duceyno insha Allah. Intay shaqalaan inuu shaqa siiya iyaga laftooda aan ugu duceyno, berihan shaqalaan badan baa jirta. Barnaamijkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay in la yidhahda Hamba Libaax. Magacaasu mataqana ayuu wataa, Hamba Libaax baa mataqana ayaa la yidhahdaa. Waxay ka imaaneysaa maanta halkaas iyo gobolka Jarar iyo Bulaale ayaan tegaynaa. Dee Bulaale mataqana waad maqasheen sugaanta in badan baad ka maqasheen ceelka isaga ah. Marka buuro jiqinjiqiseed la yihahdo oo duleedkiisa ah iyo maanta yuu ka imaanaya. Marka Hamba Libaax wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah ayaa geel iga lumay. Geeliga markayaan baadi goobo oo raadiyey, intaan sii socday yaa waxaan maqlayay marka show markii uu ka dhex baxay reer xogaa u socday yaa libaax baa ku lug daray. Marka libaaxa markii uu ku garab socdo, markuu xogaa socdo baa qash geed yar u jabiyey yaad maqli. Ninkanna wuxuu dhegeysanayaa xoolihii lumay shanqartoodii iyo wax meel ka shanqaray yaan raadinaya buu yidhi. Kolba qash maa yiri meelaha saa u fiirfiirna waxbaan ka waayo, waan socon muddo idaba socda, siduu ii daba gurayay, ii daba socday, ii daba socday, ii daba socday. Markuu isiri hadda alleelahay meeshii aad rabtay buu marayaa, yaa hal mar waxaan ka war helay buu yidhi jogi halkaa garabka ilaa feeraha intan unbuu hal mar yuu baalkii yuu qabtay buu dhahay. Dhab intaa markuu igu dhegay yaa wuxuu sameeyey marka halkaa ma taqaannaa jeeniisa labada jeeniis hoostooda yuu igeliyey buu dhahay. Marka halkaa markuu igeliyey yaa lugahiiga waxay soo aadeen marka xagga afkiisa, aniga dhan saas ii tuuray. Markii halka aan galay lugta yuu haddana yuu qabtay. Wuxuu Ilaahay ugu badbaadiyey meesha ayada marka midida ay xirneed iyo anigoo markiiba baraarugo ogaaday meeshan in libaax igalay, in la ihayo aan gartay. Laakiin marka iyada wuxuu yidhi garabkan iyo halkan sanbabahan dhulkan dhan wuxuu ka dhigay digaha, halkaa qabashadii u horreysay uu qabanayay xooggeeda dhulkaan dhan wuu digay. Marka halkaa hoose markuu igeliyey oo lugta intuu iqabsaday mataqaana uu si fiican ii hantay, yaan mididii igu xirneed baa intaan la soo baxay yaa calooshiisu hadde meeshaan mataqaana igu dhoweyd yaa intaan halkaa kaga bilaabay baan si fiican yaan ugu dooxay. Waxaa igu soo duldaatay markiiba wax allay wixii uus ee calooshiisa ku jiray yaa igu daatay. Wixii wuxuu yidhi baylka iyo kuleelka haddaad aragto aada la yaabay. Meesha ani iyo libaaxa aan isku haysanana cid bili-aadana kama dhowo. Halkaa markii uuskii uu kor daatay marka wax alle caloosh ku jiray uuskii yaa igu daatay aniga. Ha u ku daadaan marka waa dhulkii marka uu qabtay dhaawaca wixii igaga yiilay dhan buu mataqaana yuu ku sii daayay. Halkaa markay marayso yuu libaaxi marka gees yuu u dhacay, lugtina weli mataqana afka kula jiray. Uuskan iyo waxaan iskama qaadi karo oo bahalkii inta iga jiifay igaga dhacay iyo anigoo mataqana halkan yaala hadee dhaawac mataqana aan kici karin, xanfaf yaa markii mataqana yaa bilaabay. Waxaan sameeyey marka waan durkay, Lugti baan horta yaan lugti kala baxay ma taqaannaa afkiisii inaan gurguurtaan isku yirday, waan yar gurguurtay halkaasoo kale meel ka yar fog yaan fadhiistay oo aan ka fogeen, ma dhaqaaqi karo, baakiga ma jiro, isagiina ma dhiman, laakiin dhaqaaq ma leh isagana. Marka indhuhu mata horba yuu saa isoo eegay, saa intuu madax soo dhaw yuu saa isoo fiirin, markaasaa anigana saa u fiirin. Isaga waa dhaawac, ana dhaawac waan, labadana mata waan jiifnaa, isna halkaasuu jiifaa, ana halkaasaan jiifaa. Marka labada annagiiba waan isfiirinaynaa, wax kaloo meesha joogana ma laha. Wuxuu Ilaahay nagu badbaaday habeenka iyada ah, wuxuu yidhi libaax kalena meesha ma imaanin, waraaba ordaya meesha ma soo gelin. Hadduu waraabana imaan lahaa weerar buu nagu qaadi lahaa, laakiin waxaan kaga badbaadnay inuu isna uu halkiisa jiifay, aniga halkiiga aan jiifay. 12-kii habeenkii ninkii xoolaha raadinayay halkaasaa ma taqaannaa jiifay oo dhaqaaqi waay. Marka xanfaf iyo meesha waxaa iga baxay kuleel aanan caadi ahayn, xataa sababaha waxbaa iga gaaray. Halkii baan in waagi uga baryay. Marka dadkii reerkii oo intay dee ogaay inaan xalay aan baadi aan doonay oo la waayo aan soo hooyan waayo, dhulkana la og yahay ceelkan Bulaala duleedkiisa buurahaas waxaa lagu ogaa in libaax badan in ay leedahay. Marka waxaa la yidhi dhulka isaga ah libaaxii iyo ninkii suurtagal ma ahe, bal ninkii aan baadi goobno. Halkaas raadkeygii yaa laga soo qaaday. Maalinka o dhan bay raadkii ee gelinka hore ay ku soo joogeen. Ami dambe oo xilliyada duhuradii ay ku beegan tahay yaa iyagoo ordayo yaa iga soo duldhacay. Marka anigoo halkaa yaalo iyo libaaxii isna meeshaa yaalo kolba isha biriqasina saa isoo fiirinaya yaa halkiina loogu imaaday. Bes markaasaa war maxaa si wax u jiraayo, waan u sheegay, waxaan war arrintaas ay qabsatay, libaaxaasaa habeenkii markaan ka soo degay xafadda yaa weerar igu soo qaaday. Anigana ma taqaannaa hadee Ilaahay wuxuu igu sahlay mididii aan watay iyo isaga oo markuu i qabtayba imuusan haynin gacantan midigta hadduu i qaban lahaa way dhammaan lahayd, laakiin dharbaaxadii hore igu dhuftay iyo isagoo hoosta i gashaday iyo mididii oon la soo baxay yaa kulmay. Kadibna halkaasaan yaa ninkii yaan ku dooxay, halkaasuu mataqana yuu yaalay bahalka horta dila. Halkii horta bahalkii yaa asaga yaa lagu dilay oo nafta kaga baxday. Anigana meeshi yaa laga soo qaaday, kadibna reerkii yaa lay keenay, waa lay baxnaaniyey. Haddana waxaa lagu magacaabay waaga wixii ka dambeeyey Hamba Libaax. Kaas waa Hamba Libaax, asaga intaasaan kaga tegeyna. Waxaan ku dari sheeko kaloo asna ninka noo soo diray oo ku saabsan dhurwaaga. Dhurwaaga mogta inta badan aada ogama hadalno, laakiin waa bahal isaga xitaa aada u dhib badan wey oo masaa'ib badan iyo dhibaato badan lagala kulmay. Wiilka wuxuu yidhi hadda ka hor baa wuxuu yidhi waxaan ahayn beeraley, waxaan dhignay bahashan loo dhigo mataqaana sida doofaarka, kashiitada iyo xayawaanaadka noocaas oo beeraha cuno yaan u dhignay buu dhahay, si markay ay beerta ay soo galayaan oo ay u qabato oo loo dilo. Dhurwaa ordayo unbaa ku dhacay, ha ku dhacee baashii jaf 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 buu siiyo wala goostay. Marka laakiin meel dheer lama adino, meel meeshaasuu jiifay jeeya buu dhiho, bahay berihi buu saa u cunayaa. Waxaana lagu leeyahay dhurwaaga ilkihiisa waa seef, neefka geela ah ee aragtay lugtiis inta aragtay la eg, haddii uu qabta lafaha digo ka dhig, digo caadi ah yuu ka dhigaya. Marka waa ilka waxaa way aanan caadi ahayn, qeyr caadi ah. Ayagoo saddex ah oo mid qori wato iyo laba waran la ah yaa soo aaday. Waxay dhaheen baalka ma taqaannaa aan dilno. Nin baa qori la aaday, waxay mid waxay hore mawaanata adiga ma dhurwaa baad qori la aadi, war xabadda naga khasaarinna naga daa. Waayo markaas miyiga iyo meelaha la joogay xabadda qaali bay ka tahay, lama helo. Hadda baasha meel kasta taalla ee raqiiska iska ee wax kasta la helayo waa hor ma jirin. 3 mil 4 mil baa qori lagu wadanaya. Inta iyada ah hasha xabad rido waa inay wax dishaa, haddaysan dilin adaa mataana maqan. Marka meel baa dhigan. Marka wuxuu yidhi war xabaddan hanaga waxayna naga daaye ee ninka aan anaa qabanaya bahalka ii qala, waa nin meel loo wado. Markaas waxay war suurtagal maha, war bahalkan dhurwaa baa la yidhahdaa, haddii wax yar iska kaa dabamaro way kuu dhamaatay. Ayaga waxay u socdaan marka birta inay la baxaan bay rabaan, bal bud iyo wax kale iyo waxay ku dili lahaayeen may sameeyaan. Markaas waxay maya, War xabadda aan ku dilna ma jirto dhah, bahalka anaa qabanaye, markaan qabto wixii ii qala bahalka, ha taabanina, wax kalaa ku taabanina. Waa habeen gal wuu siida ama halkaas garka ah iyo markiiba gacanta la helay dhab iyo madaxii wuu isla qabtay, wuu taagay. Markaa jaaniskaas wuu helay. Markuu taagay yaa wuxuu yidhi warii qaala bahalka. Iyagana halkaas kale taagan yihiin labadii nin, way ku qosleen, waa la yaabeen. Marka saa intii la hayeen bahalka wuu la durkay, wuu la yar durkay. Markuu la durkayba macawiistaa ka yar furatay. Marka macawiistan furatay, bal muxuu ku fali? Wuxuu yidhi bal macawiista soo qabso. Gacanta uu sii daayeyba dhurwaagii tan buu gacantan iyo afka ilahay qardamta horaba dhalalalala. Marka waxaa daatay dhuuxiisi markuu dhahay haddana tii kale, haddana labadii gacmo afula gacmo ka soo la booday. Marka duurkii uu la xumaa qashashaqabaqabaqaba, waa ninka uu jiidanayo birtii u wato, wixii oo dhan buu isla jiitay. Duur meeshan ah uu kula booday. Markaasay nimankii kala yaaceen, waa qabtaa ay goonyaha ka mara ku soo celiya, war bal ninka horta ya Allah yaa looga dhigay. Markaasay labada gacmood waxay noqdeen marka hal dhuuxa kuma jiro, lafihii dhan baa daatay, halkaa lagaga dhigay. Xabad bay mataqaana kii bahalkii ku dileen, birtii bay kala baxeen. Marka iyaga waxay u socdeen birtii bay ahayd. Ninkii markaasa waxay noqotay in intii meesha intii laga dalbado kareeto lagu qaado, tuulo la geeyo, laga sii qaado, magaalo lala raadiyo, intii la sii dhadhayay kadib muddo dheer la dhayay, ninkii bilaa gacmo yuu sida mataqaana yuu ku noqday. Asaga hadda wuu nool yahay, laakiin waxaasoo dhan wuxuu yidhi kibir baa ii geystay. Waayo dhalinyaranimadu, Soomaalida waxay dhahaan qofka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo yuu tale ka boodaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa sida mataqaanaa fudud ee qofka uu arrimaha qaar uu u sameyn karo. Qiso kale idaan raacinayna marka tan iyada ah, dhowr qisoo yar yaray ahaayeen. Marka qisooyinka markay yaryar yihiin in la israaciyo ayay ku fiican yihiin. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, innagoo ma taqaannaa meel xero cusub markaas degnay oo ari badan aan leenahay, iyo habeen habeenada ka mid waxaa nagu soo dhacay libaax, neef naga qaaday. Libaax waan raadinay, waan soo weynay. Haddana habeenkii wuu maqnaa, habeenkii kale wuu maqnaa, habeenkii saddexaad yuu haddana mar kale yuu soo dhacay, neef kale haddana qaaday. Subaxii marka waxaa layidhi habeenkii laga daba bixin shibka dhah. Subaxii waxay dhihi raadkiisii yaa la qaaday. Waa la daba socday, waa la daba socday, waa la daba socday, dhul meeshan jiqan baa la galay, god meeshana oo uu galay yaa la helay. Waa la isku hawarwacday, waxaa yidhi bahalka god meeshana yuu galay, hubna ma taqaannaa ma haysano, maxaan sameynaa? Dee waxaa la yidhi qori aan raadsano, qori daan la raadsanin bahalkan suurtagal maahane, qori aan raadsano. Meelihii tuulooyinka dhagdhawaaba mataqaana yaa la tegay oo qori laba mir ku jirto yaa la soo helay. Iyo nin mataqaana farsamo yaqaan oo shiishyahan oo aad bahalka u yaqaanana asaga mataqaana waa la soo helay. Waxaa la yidhi haddii bahalkaas aad naga qabato dhowr neef oo ari ah yaan ku siinaynaa. Way soo baxeen marka godkii uu bahalkii uu galay maalinka ay ku ogaayeen. Haddii way ogyihiin in markasta inuu soo galayo meesha ayada ah, waayo waa hooygiisa wey uu ku soo hoydaa. Marka wuu baxaa, wuu soo ugaartaa, wuu soo dilaa, halkaasuu mataqaana la galaa god weyn. Godkiiba marka waxay sameeyeen intay goonyaha ka mareen yaa waxay soo ururiyeen wax alle iyo wixii geed jabnaa oo meesha yaalay oo muxuu ahaa ay ku guri kareen ay saa u gureen. Oo maxay oola jeedaan? Haddaad maqli jirtay Nabillahi Ibraahim baa dab intii loo shiday lagu gubay, inay ku gubaan bay mataqaana iyo rabaan. Godkiiba horta wax alle iyo wixii ood iyo geed iyo wix o dhan bay ka buuxiyeen. Ha intaa markay sameeyeen buuxiyeen yaa marka dab lagu daaray, hawadaas isla qabtay. Iyaga maxay tageen? Geeday kala fuulay xaggaa xaggaa. Marka ninkii qoriga watay baa geed ka soo horjeeda xaggaa sokada ah yaa fuulay. Wuxuu yidhi markuu bahalka uu soo boodo ii daaya, ani idinka fogaada. Haddii laakiin xabadii intaan la gafo takala la gafo, dagaal caadiya noqone, diyaar garooba. Marka inaan dagaal galanay noqonaysaa, si kale oo bahalka lagu samayn karo ma laha. Bes waxaa la sameeyey marka dabkii markii qiiqii iyo wixii ay gudaha ay ugu galeen, bahalka neefta ku dhegi iyo bahalka neef qabto yuu soo booday. Marka haw haddi xanaaq Iyo carab ma ahee, baa kau dhimanaya. Qofkuu qabtana markaas wuu kala jari baalkii duuli baana soo galay buu dhahay. Sidaantu usoo booday wiilkaa mataan ku qabtay, dhag halkaa garbaha salkooda ah yuu kaga dhuftay. Ma istaagin, markaasuu baalkii sii booday. Marka raggii meesha joogay kuwa ka mide unbuu mataqaana dusha yuu kaga dhaca, nin buu kor ka fuulay, carbayaa ka ridi. Marka bahalkii markaas intuu xanaaqay yuu ninkii wuxuu ka dhigay buu dhahay saan caadi ahayn, xoogga iyo sidii uu ninka u tuuray haday aragto waad la yaabaysaa. Intaa markuu sameeyey yaa khaladka kale baa uu sameeyey, wuxuu markuu ninkii uu xagga u tuuray oo ku waxay yuu soo booday oo ninkii kale yuu aaday, nin kale uu aaday. Marka ninkii waxaa u suurta gashay inuu hal xabo kale inuu la helo, waa laba mirir la watay. Halkaasuu bahalkii yuu ku dhacay. Meesha waxaan ka qaadanay buu yidhi marka ninkii oo dhaawac ah iyo bahalkii oo dhintay ayaan meesha mataqaana kala tagnay. Sidaasaa hooshii yay noogu suurta gashay oo bahalkii lagu dilay. Ninkiina mataqaanaa intaan qaadanay oo reerkii la geeyey yaa la dhayay oo la hagaajistay oo la baantay oo howlo meeshana yaa laga maray. Waayo reer miyiga inta badan dee haddii dhaawac weyn uu yahay markaas magaalo loo baahdo way adkaan jirta xataa in la geeyo, laakiin farsamooyin yaryar oo iyaga ay yaqaaneen yaa jirtay oo isku qof hadduu dhaawac noqdo ay ku daweyn jireen yaa jirtay, dadkana mataqana ay ku fiicnaan jireen. Waayo dhirta aad arkaysaan dawo badan baa mataqana ku jirta, dawooyin aad u tiro badan ayaa ku jirta, laakiin dadka garanayo farsamada horta dadka reer baadiyaha inta badan qaarkood horta waa xaasidiin wey. Dhir badan oo ay garanayaan oo dawo ah yaa inta badan qaarkood waxay sameeyaan laba shaksi ama hal shaksi baa garanaya, dadka inta kale looma sheegayo, marka waa laga qarin. Waxaa dhici karta qofka marka farsamadaas uu garanayay waxa lagu daweynayay inuu la dhintaba, way dhacdaana, wayna dhacday 100 jeer bay mataqana iya dhacday. Isaga marka haddii dhaxal uu yahay uu soo dhaxlay, wuxuu ku leeyahay markii aan weynaado oon duqoobo kadib baa annadiyaan dadkii kale yaan bari, intaa ka hor cidna lama baraya, marka waa laga qarin. Waxay garanayaan qaniyada marka kala duwan xayawaanaadka, waxay garanayaan mataqana libaaxa iyo wixii iskaga daweyn lahaa, waxay garanayaan dhurwaaga iyo suntiisa wixii iskaga waxay waxoo dhan mid kasta dawure way yaqaanaan. Dhirtaasaa mataqaanaya lagu daweeyaa, laakiin dhirtaa lagu daweynayo way qarinayaan, marka ma sheegaan. Inay faafiyaan oo ay sheegaan oo ay dadka ay sii baraan way fiicnaan lahayd. Xitaa xoolo kuma qaataan intooda badan, laakiin way qarsadaan. Ma aqaan waxay kolley waa un jaahilnimada mataqaana ugu wacan. Haddii uu wax kale jiro way sheegi lahaayeen, laakiin way qarsadaan oo ma ay sheegaan. Marka dawooyin tiro badan oo isku daweeyaan iyaga yaa jiraa, dawooyinkooda isticmaalayaan inta badanna mataqana way ku bogsadaan. Hadda xanuunadan tirada badan iyo muxuu aha xaaraantan tirada badanna ma jiri jirin. Tusaale waxaa la samayn jiray waayadii hore, qof baa dembi geli, markuu dembi uu galo waxaa la sameynayaa, waxaa la qodi god weyn baa la qodi, waxaa lagu shubay xaabo, kadib markaas dab baa lagu daari qofkii. Marka dabkii ololayo yaa waxaa la dhihi haddii dembi aad gashay halkan mar, haddaadan gelin meeshaan mar, haddaadan gelin dabka kuma qabanayo, haddaad gashayna dabka wuu ku qaban. Bal waxyaabaha la yaab kale ka mid ta mogta oo dadka soo maray, qofkii marka haddii uu godka uu maro wuu mari, hadduu dembi gelin dabkaa ma qabanayo, saasaa lagu leeyahay. Qofka dembi ma gelin soo maha, dabkaa toos buu intuu u dhex maro yuu ka gudbayaa. Haddii laakiin qofka uu dembi u galay wuu diidi, hadduu galana wuu ku guban. Waxay kusinaysaa marka aaminka xalaal quudadka iyo dadka waxay ahaayeen iyo taasoo dhan ku tusinaysaa. Haddaysan xalaal quudad aysan ahayn oo dad alla ku xiran aysan ahayn, arrinta ayada mataqaanaa maysan samayn lahayn. Hadda maanta maxay kula tahay dad badan oo maanta xitaa culimo ah haddii la dhaho bal godkaasaa la qodi, dembi aad gashay bal meesha umar, aadan gelin umar, inay ku guban lahayn kulamaha way ku gubanayaan, because xaaraanta ku badan, aaminaada mataqaana ku yar, waxyaala badan ba mataqana yaa isbedelay dunida saan ku ogeyn mataqaanaa maaha, wax badan ba mataqaanaa yaa isbedelay, xaaraanta mataqaanaa badatay, fisqigii iyo fasaadkii iyo wax oo dhan mataqaana ciidii ka bateen, iyagana dadkii wanaagsanaana way yaraadeen. Waa sababta aad u arkaysa marka hadda janalka muuqaal baan soo gelinin, waxaan dhihi bal nabi aan ku sallino, aan u duceyno, in yar oo xataa aan shan lix aan ka badnayn ee waxay soo qorayaan allahuma salli calaa Maxamed, in yarna dadkay u duceynayaan. Maxaa inta kale maxay u xasdeen marka?
Ilaa 20,000, 30,000 muuqaal ay daawatay, yaa arkaysaa inay 20 qof keliya inay dadka u duceeyeen, inta kale ay ka aamuseen. Maxaad ka xasdi? Adiga laftaada ducada qayb bay ka tahay, way ku anfacaysaa. Marka xasidnimada iyo xiqdiga iyo wax o dhan baa intay bateen iyo wax kala mataqana ayuu soo baxay. Marka qisooyinkeenni ee ku saabsanaa libaaxa iyo weliba duurjoogta kala duwan waan sii wadeynaa. Dad badan baa qisooyin yaa noo soo diray, waan ka raaligelinaynaa dadkaas iyaga ah, waayo qisooyinka step by step baan u wadnaa, sidii loo soo kala horreeyey ayaan usoo deynaynaa. Hadda qisadan dhowr beri mataqaana yaan hayay, maantaan soo deynay, berina tu kala diyaarsan oo iyadana lasoo deynaya. Shalay tu waa la daayey, daraa tu waa la daayey. Marka haddii qisadaadu ay dib u dhacdo, ha u maleynin in laga tegay. Waxaa weeye qisadaada way taallaa, WhatsApp groupkeena ugu jirtaa. Markii lasoo gaaro waan dhegeysanaynaa, kadibna waa lagu soo gudbin, waana dhegeysan insha Allah. Marka inta kale aan soo dirina idinkana soo dira. Marka gobollada kala duwan ee muxuu ahaa Soomaalida ay ku nooshahay, waxaan uga baahannahay gobol kasta inaan ka helno. Hadda gobolka Afdheer kale laba qisaan ka helnay, mise saddex miya ku dhawaad waan ka helnay. Gobolka Jarar hadda markaa waan ka helnay, Shabeelle waan ka helnay. Waxaan uga baahnay Somaliland baan uga baahannahay, Puntland baan uga baahannahay, waxaan uga baahannahay mataqaanay dhulka kale Soomaalida ay degtay dhammaan waan uga baahannahay qisooyin ka dhacay. Marka kuwaanan dhegeysanin baa jira, kuwaanan dhegeysanin iyagana markaan dhegeysanay iyo meesha ay ku saabsan tahay iyagana mataqana insha Allah waa idin soo gudbin doona, waa kala wadaaga saaxiibadii.